Somaliland oo kormeer ku maray xarumaha kala duwan ee bahda garsoorka iyo cadaaladda ku leeyihin magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Soomaaliya oo kulan u qabtay shirkadaha isgaadhsiinta Soomaaliya. Shirkii wadatashiga doorashooyinka Soomaaliya ee sannadda 2016 oo ka furmay magaalada Muqdisho. Tobabar ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya oo lagu qabtay isla Muqdisho. Munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayay musharaxnimada jegada madaxweyne ku-xigeen ee Doctor Maxamed Cali oo ka dhacday magaalada Hargeysa. Odayaal iyo madax dhaqameed ka soo jeeda gobollada bariga Somaliland oo baaq ka soo saaray bakhaare laysku haysto ku yaala magaalada Burco. Munaasabad ballaadhan oo lagu daafuriyey xarun cusub oo kambaniga Doctors Exclusive uu ka furtay magaalada London oo ka dhacday isla magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey caalamka daafihiisa kala duwan, qodobadii wararka Britain, xubinteenna ciyaaraha iyo wararkii bariga dhexe, qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsanba. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugatay, waxaan idilena kulan barwaaqeed, kuna soo dhowaada warka TV-ga caalamiga Royal oo xilligan si toosa idiinka iman doona stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxay da socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Fifa. Socdaalkani ku qotomay ukuurgelidda xaaladda cadaaladeed ee dalka ee saaka madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ku gaaraan bixiyey xafiisyada iyo sidoo kale xarumaha kala duwan ee bahda garsoorka iyo cadaaladda ku leeyin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, oo ay ku welinayay wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka cadaaladda Axmed Faarax Cadare, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, xeerlaaliyaha guud iyo sidoo kale taliyaasha ciidamada kala duwan ee Somaliland, ayaa waxa uu barbilow ka bilaabay xarunta guud ee maxkamadda sare ee dalku ku leedahay magaalada Hargeysa. Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed waa gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, waxaanuu madaxweynaha faahfaahin ka siiyey qaabka ay u shaqeeyaan, isaguna madaxweynuhu soo kormeeray qeybaha kala duwan ee koobsato maxkamadani. Waxaanu sidoo kale madaxweynuhu goobta ka jeediyey weedho ku tacalluqa ahmiyadda ay leedahay ilaalinta garsoorka iyo sidoo kale cadaaladdu.
Marka taasina waxay tusaysaa niyad wanaagga iyo, ma garanaysaa, wax la qabashada cadaaladda. Marka taa aad baan madaxweyne kaaga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo ay tusaysaa inaad berber taagan tahay reformkan socda, habeynta cadaaladda ee socota, sidii tallaabooyinkaynu qaadnay, hadday maxkamadda sare tahay iyo hadday maxkamadaha hoose tahay iyo hadday guddiga cadaaladda tahayba, inaynu markaa taa xoog baan kuusoo dhaweyna, kaaga mahadnaqaynaa. Meeshana dee kolley lagu sheegi maya, adigoo berigii aad xubinta baarlamaan ahayd hoolkaa fadhiisan jirta, waa qaacadan oo iminkaynu sii mari doonaa, meel kugu cusub maaha. In badan baa ka doodeen adigii Maxamuud wasiirka madaxtooyada, in badan baa ka doodeen. Marka waa halkii hoolka inoo ahaan jirtay. Marka guud ahaan wasiirka cadaaladda iyo xeeraalyuhuna kelmad yar bay odhan doonaa. Anigu laakiin waxaan sheegaynaa uun reform weyn oo dubahabeyn weyn oo cadaaladeed baanu wadnaa annagoo bahdeedii dhan. Waxa ugu dambeeyey waxaanu bishan dhaweyd ee 11aad booqanay gobolada galbeed oo dhan, waxaanu soo marnay maxkamadihii.
Iyo hawsha qaranka haystaan waan ku bogaadinayaa, aad baan uga mahadnaqaya hawsha qaranka haystaan ay fiican, qiimaha iyo qaalaha leh. Hawsha halka sii wada, baahiyaha aad sheegteen iyo wixii looga baahan xaggaygana waajib xilna saaran weeye inaan anagu waajibkayga ka gudano insha Allahu tacaala. Waxyaaba waan tixgelin doonaa, waan wada qaban doonaa, waan shaqayn doonaa markaa shacabka.
Keliya madaxweynaha iyo wafdigu hogaaminayay kuma koobnaan xarunta maxkamadda sare, waxay sidoo kale kormeer ku soo mareen xarumaha maxkamadda racfaanka, maxkamadda gobolka iyo sidoo kale tan degmada ay ku leeyiin magaalada Hargeysa, halkaasi oo mid mid ugu booqday madaxweynuhu garsoorayaasha kala duwan ee ka howlgalay, islamarkaana xog kaga dhageystay. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay sidoo kale usii amba qaadeen socdaalkooda kuurgelidda xarunta guud ee xeer ilaalintu ku leedahay magaalada Hargeysa iyo sidoo kale tan degmada ee isla xeer ilaalinta, isaguna halkaasi madaxweynuhu xog kaga dhageystay xeerlaaliyaha guud ee Somaliland.
Waa halkii dacwaduhu finally ay kusoo ururaan maxkamadda sare. Halkan waxaa ah bidixdeena, halkan ka soo gelnay guddiga cadaaladda oo de ilaa 10 xubnood ka kooban.
Socdaalkiisa waxauu madaxweynuhu ku soo afmeeray xarunta wasaaradda cadaaladda ku leedahay magaalada Hargeysa, halkaasi oo Axmed Faarax Cadare, wasiirka cadaaladdu, madaxweynaha sharaxaad gaara ka siiyey qaabka ay u shaqeeyaan.
Oo dhardhaaradii maanta halkan ay ku dhan yihiin, sharaf gaara bay noo tahay inaad na soo booqatay. Taariikhdana waad ku xusi doontaa. Waa markii ugu horreysay ee ay suurto gasho in madaxweyne soo xil hayaa uu soo booqdo. Waxay ka tarjumaysaa markii aad xilka bilowday, maalintii ugu horreysay aad qabatay, waxa ugu horreeya bilowday wuxuu ahaa cadaaladda in la reform gareeyo oo ambassador lagu qabtay.
Tiibaa maanta ay noo tahay sharaf inaad goobjoog u ahaato, kormeer ku ahaato, ood hubiso halkay marayso. Waxaa kaloo, madaxweyne, noo suurta galay saddexda dhadhaari cadaaladdu hogaaminaya inaanu israacnay. Taariikhda hore may dhicin, taa lafteedu waxay ahayd historic ah. Runtii waxaanu iska dhignay wixii difference iyo shakhsiyaada yaalay, dadkan qaranka in loo midoobaa, iyadoo hay'ad kastaa waxay u madax bannaan tahay. Marka waxaa maanta noo sharaf ina soo booqatay, hadal badan ma yaalo.
Kambada cadaaladda kusoo siyaaradno oo aanu ka dhegaysano xog waran buuxa. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waa hawl aad iyo aad u weyn baa qaranka u haysaan. Ninbaa wuxuu haddii cadaalad la waayo sida cawsha raggu haddii cadaalad waayo sida cawsha kale yaacaye. Cadaaladdu waa muhiim, waa hawsha qaranka ku socda, ummadda ku socotay, dadkuna fadhiyo. Ilahay waxaan ka barya in hawsha ilahay idinla qabto. Dadkii qaranka hawsha hawaysaana waa idinka mahad celinaynaa. Aad iyo aad baa idinku mahadinayaa.
Ilaalinta garsoorka iyo sidoo kale cadaaladdu waa mid inta badan bulshaweynta Somaliland baahi fara badan u qabaan si ay uga baxaan mugdiyo ay caadaysteen dad ku shaqaysta dulmiga dadka danyarta. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa. Shirka wadatashiga doorashooyinka 2016-ka ayaa si rasmi uga furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Wariyana Deeqa Aadan Axmed ayaa warbixinta warkaa ka soo dirtay Muqdisho.
Shirka wadatashiga qaran ee doorashooyinka 2016 ayaa maanta waxa uu ka furmay gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona xariga uu ka jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ugu horeyn ka hadlay ayaa sheegay in dadkan maanta matalaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed looga baahan yahay inay keenaan qaabkii loo xili lahaa baarlamaan, islamarkaana 2016 dowladda Soomaaliya ay ka dhalato.
Dadka Soomaalida waa in la isqanciyaa. Wax dadka oo dhan wada qanciya haddii aan la heli karin, wax dadka intiisa badan qanciya waa in la helaa. Laakiin marnaba waxaasi wax xanuunkii iyo boogihii sii jiray danqiya, wixii xusuusta murugada leh ee hore u soo jirtay dadka soo xusuusiya inay noqdaan ma doonayno. Wax walba go'aanada naga soo baxaya iyo talada aan gaaraynahay mar walba waa inay noqotaa mid rajo abuurayso, dadka Soomaaliyeed rajo u abuurayso, u tilmaamaysa berri inay maanta ka fiican tahay oo berri ay fiican tahay.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in shirkan uu yahay mid wax badan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed wax badan ka bedeli doona qaabka iminka doorashada iyo sidoo kale in dadkan ay matalaan dhammaan dadka Soomaaliyeed.
Waxaa laga maarmaan ah in lala yimaado tanaasul, lagu dhiirado go'aano adag oona hiiliyo wixii dan u ah dalka Soomaaliyeed, dadka iyo dadka Soomaaliyeed. Intayna maanta halka fadhida madaxda ahi runtii heer qaran iyo heer dowlad goboleedba, waxaana hor yaalla fursad qaali ah oon ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideyn karno marxaladdan taariikhda ah. Waxaan hubaa inaan guushaas xaqiijin karno.
Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Nicholas Kay, oo ka hadla madasha ayaa sheegay in ujeedada kulankan uu yahay hiigsi iyo sidoo kale shirar muddooyinkii ka dhacaya magaalada Muqdisho uu daba joogo, islamarkaana furitaanka shirkan uu yahay mid muhiimad gaara u leh dadka Soomaaliyeed.
Somalia spoke. It spoke in diverse voices, with diverse views and diverse perspectives. Men spoke, women spoke, the old spoke, the young spoke, the country.
Shirkan ayaa waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sheegay in muddo 3 maalmood uu socon doono, islamarkaana dhowaan la filayo in lagu soo gabagabeeyo magaalada Muqdisho, iyadoona ay kasoo qayb galeen sidoo kale marti sharaf kala duwan iyo sidoo kale qeybaha kala duwan bulshada Soomaaliyeed, safiiro iyo sidoo kale erga kala duwan. Deeqaadan Axmed, Royal TV, Muqdisho.
10 qof ayaa ku dhintay, tiro kale oo ka badanna way ku dhaawacmeen kadib markii dagaalo soconayay 10 saacadood oo xidhiidha ay ka dhaceen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, siduu kusoo waramayo waryaheena Xuseen Cabdi Jimcaale Diini oo ku sugan magaaladaasi.
In ku dhow 11 ruux ayaa ku dhimatay, in ka badan 35 kalena way ku dhaawacmeen dagaal ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Holwadaag, kaasoo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Dagaalka ayaa laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana dhawaaqa rasaasta iyo madaafiicda laga maqlayay guud ahaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne, iyadoo rasaas habow oo ay haleeshay dad shacab oo ku sugnaa qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne. Isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne oo la gaarsiiyey dhaawacyada ugu badan ee ka dhashay dagaalka maanta ka dhacay magaalada Beledweyne.
Halka dhaawacyo kalena la gaarsiiyey xarumayaal si gooniya loo leeyahay. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ee isugu jira shacab iyo maleeshiyaadkii ku dagaalamay xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne. Agaasimaha isbitalka guud ee magaalada Beledweyne, Axmed Maxamed Khaliif, ayaa ii xaqiijiyey in ku dhowaad 25 ruux oo qaba dhaawacyo kala duwan la gaarsiiyey isbitalka magaalada iyo gurmadka caafimaad ee ay u sameeyeen.
Salaan kadib, maanta oo bisha ay tahay 13 Disembar 2015, waxaa isbitaalka gobolka Hiiraan, isbitaalka ugu weyn degmada Beledweyne, la soo gaarsiiyey dad ku soo dhaawacmay dagaallo ka dhacay magaalada galbeedkeeda. Runtii aad baan uga xunnahay dadkaas, dhaawacyadooda waa aad qaarkood halis yahay. Waxay tiradooda dhammaayeen 23 ruux oo dhaawacyo kala duwan qaba. Hal wiil oo ka mid a dhaawac lagu soo qaaday dhex ayuu ku dhintay, isbitaalka ayaa meydkiisa la keenay. 23-kan kale afar ka mid a waxaa loo sameeyey qalliimo caloosha ah, laba ka midana waxaa la geliyay chest tube, qaar ka midana waxaa loo sameeyey maaragtay gargaar degdega maadaama ay jajab qabeen, dhaawacyo mataqaanaa aadana ay soo gaareen. Dadkaas dhaawacmay waxay iskugu jireen dad dagaal ku dhaawacmay iyo dad guryahooda ayagoo iska hurda ama iska jooga, maarata meheradooda iska jooga ay xabad websaa ugu tagtay. Gabar yar waxaa ka mid ahay 13 jir oo runtii ah maaragtay ayadoo gurigeeda iska joogto dhanka weliba magaalada bariga xabadda ugu tagtay. Waxaa kaloo ku jira dhowr qofood ayagana sidoo kale dhanka bariga xabadda ugu tagtay.
Dadka ku nool xaafadda Holwadaag ayaa maanta ka bixin guryahooda, waxaana dhammaan xidhan goobaha ganacsi, xarumayaasha waxbarasho, iyadoo aysan jirin wax isu socda oo ka jira xaafadda Holwadaag ee magaalada. Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo ka mid a duubabka dhaqanka ee gobolka Hiiraan ayaa ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaal beeleedka ka soconaya magaalada Beledweyne.
Waa nasiib darra Soomaali ku habsatay 25 sano iyo ka badan xabad bay isku dilaysa, faa'iido laga gaaray iyo natiijo ka soo baxdayna ma jirto. Shalay bay ahayd Gaalkacya ka dhacaysa, saakii Beledweyne ka dhacaysaa. Waxaan marka hore baaq u soo jeedinayaa dhallinyarta xabadda ridayso: war ka waantooba xabadda ridaysaan, waxay ku dhacaysaa maatidii iyo dadka nugul, walaalihiin ay ku dhacaysaa. Adinka baa isku dilaysiin, gacnihiina ayaa isku dhammayseen. Wargarashada iyo caqliga had ku soo noqdo. Dadka waxgaradkaa u dhashay labada beelood waxaan leeyahay laga waantoobo colaad, wax ma keento inay wax disho moogiin. Waxaan ka codsanayaa duubabka labada beelood oon codkayga aan kula hadlay, haddana aan raba in meediha u marsiiyo, inay naga soo gaaraan. Annaka ka odayaal ahaan iyo ka ugaas ahaan waan u taagana wixii nala sila inaan qabanaa. Hadda ka horeyna soo martay, waxbaan xallinay, haddana way soo noqotay. Inay mar kale nagu soo noqon, si degdega ah noogu imaado oo arrintaas xabaddaas aan joojino oo dadka maatada aan u naxno. Magaaladan col ma qaado, waa hal doon, doonay dadka wada saaran yihiin. Saaka dhaawacay yaal isbitaalka iyo muxuu ahay inta dhimatay, Allahu naxariista, muxuu ahay intaas maalin ka badan siiman qaadi karno. Guud ahaan Soomaaliya waxaan leeyahay, wax kugu habsaday waa nasiib darro, waa nasiib darro. Soomaaliya dantaada garo. Soomaaliya waxaa u baahan tahay nabad iyo midnimo. Waxa hadda socda tafaraaruq iyo col, wixii aad ku bedelan laheedeen Soomaaliya ka fikir.
Dhowaan ayay ahayd markii maleeshiya beleedkan ay horey ugu dagaalameen magaalada Beledweyne. Heshiisya laga gaaray dagaaladaas ayaana noqon kuwo midho dhala, waxaana dagaalka saaka uu ka dambeeyey markii maalmo ka hor dilal qorshaysan ay ka dhaceen gudaha xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne. Xuseen Cabdijimcaale Diini, Royal TV, Beledweyne.
Kulan loogu magacdaray shirka sharciyeynta isgaarsiinta dowladda Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasoo ay ku kulmeen shirkadaha kala duwan ee isgaarsiineed ee ka howlgala dalka Soomaaliya. Wariyaheena Aweys Maxamuud Jilcow ayaa warbixinta warkaa inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Shirkan oo loogu magacdaray shirka sharciyeynta isgaarsiinta iyo warbaahinta waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, madaxda warbaahinta ka howlgasha gudaha dalka iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadaha bixiya adeegyada isgaarsiinta. Cabdulaahi Colaad Roble, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, oo bilowga shirkan la hadlay kasoo qaybgalayaasha, waxa uu sheegay in wasaaradaha warfaafinta iyo wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ay shirkan soo abaabuleen.
Wax badana la sharaxi doonaa. Waxaa jira xeerar dhinaca isgaarsiinta iyo dhinaca saxaafadda ee labada wasaaradeed ee qasab tahay inay iska kaashadaan si ummadda Soomaaliyeed ay ugu baxdo jahawareerka xagga isgaarsiinta iyo saxaafadda ka haysata. Marka waxaan aada ugu mahad celinayaa soo barnaamijkan soo qabanqaabiyaan labada wasaaradood iyo shaqaalahooda iyo madaxdooda, agaasimayaasha maamulka iyo dhammaan waan u mahad celinayaa.
Xildhibaan Cabdikaafi Macalin Xasan oo ka mid ah guddiga isgaarsiinta iyo warfaafinta ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in weli qabyo uu yahay xeerka isgaarsiinta, laakiin ay ku dadaalayaan baarlamaanka Soomaaliya sidii loo horumarin lahaa arrimaha isgaarsiinta dalka.
Waxaan leeyahay warfaafinta iyo isgaarsiinta waa lafdhabarka bulshada Soomaaliyeed, waa lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed. Waxbaa inaga qabi ah, adduunkana maalin keliya laguma dhisin, waa soo dhismaynaa. Waayo marka aad warbaahinta mararka qaarkood qaladaadka ay galayaan saxafiyiinta, waayo dhismihii ayaa ka maqan, aqoontii baa weli qabyo ah, laakiin waa ay dadaalayaan. Marxaladaha aan soo marnay, duruufaha hadda aan ku jirno, intaba dadka iyaga uma xuma.
Goobta shirkan uu ka dhacaya waxaa lagu soo bandhigay muuqaalo ka turjumaya waxqabadka wasaaradaha boostada iyo isgaarsiinta iyo wasaaradda warfaafinta. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya Guuleed Xuseen Qaasim oo qeybaha dambe shirkan ka jeediyey khudbad waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay dhib ka soo mareen helidda adeegyada isgaarsiinta. Waxa uu ballanqaaday in wasaaraddiisu ay xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed ka taageeri doonto helidda adeegyo casri ah oo ku saabsan arrimaha isgaarsiinta.
Sidii loo sheegay, waddankeena wuxuu soo maray muddo runtii imtixaan ugu noqday. Waxaana filayaa kartida iyo sharafta Soomaaliyeed inaan soo celinayno, in runtii adkaysigeennii uu haddana gaarsiiyey in dowladdii iyo shacabkii iyo aan dhismo ku soo noqonno. Laakiin muddooyinkaas adkaa waxaa jiray laba sector oo runtii shaqaynayay, dhinaca isgaarsiinta iyo dhinaca warbaahinta. Waayo inteena qurbaha oo bannaanka waxaan dhihi jirnay eedda yaa wici kara, eedda halow halow baan xasuustaan la wici jiray oo maaragtay qof baa la helayaa oo halow halow iyo eedda ii raadiya ya bacdama waxaa la dhihi jiray inta coffee shop la fadhiisto, war war yaa Soomaaliya ka haya. 25 wasaaradood baan waxaan gaarsiinaynaa rakibka fiberka mashruucan. 25 wasaaradood, waddanka aad u ballaaran yahay, laakiin 15-ka 25-ka wasaaradood waxaan gaarsiinaynaa wax la yidhahdo smart boardroom. Waa boardroom la fadhiisanayo, TV la iska daawanayo sida Skype oo kale ah oo fiber ah. 14 jaamacadood Hargeysa ilaa Kismaayo baan waxaan gaarsiinaynaa internet. Waa isla mashruuciya, saddexda kale maaha, waa kan keliya. Maamul goboleed oo dhan kulligoodna waxaan gaarsiinaynaa internet iyo communication room, si qof Cadaado fadhiya iyo anigoo halkan fadhiya, anagoo meelna aadin, aan TV ku sheekaysan karno.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa hadda ku dadaalaysa sidii loo sharciyeyn lahaa shirkadaha isgaarsiinta iyo kuwa warfaafinta ee hadda ka howlgala gudaha dalka. Xeerka saxaafadda iyo kan isgaarsiinta ayaa weli qabyo ah, waxaana baarlamaanka Soomaaliya waqti dhow looga fadhiyaa meelmarinta xeerarkaas, kuwaas oo la filayo inay xakameyn doonaan sii kordhitaanka shirkadaha bixiya adeegyada isgaarsiinta iyo kuwa warfaafinta.
Horta waxaan aaminsanahay suuqa waa suuq furan marka laga hadlayo isgaarsiinta. Shirkado aad u badanna way ku jiraan, shirkado badan oo sharci darana way ku jiraan. Sharci daradana waxaa keeni karta shirkadaha qaar waxaysan aqoonin systemka loo maro sharciga iyo qaabkii ay isu sharciyeen lahaayeen. Taasaa kaliftay inay sharci darada ay ku sii shaqaystaan. Laakiin waxaan filayaa haddii sharci ay helaan inay shaqaysan karaan. Way jiri doonaan shirkado badan oo suuqa ka bixi doono oo mataqaana elimination lagu sameyn doono hadduu suuqa uu sii weynaado. Dabcan hadda shirkado badana waxaa lagu sameeyey elimination, shirkado badanna way sii jiri doonaan. Laakiin waxaan filayaa 2da sano soo socoto 50% shirkadaha hadda jiro ma sii jiri doonaan.
Aways Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.
Tobabar ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Warbixinta warkaa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdiqaadir Kismaayo.
Siminaarkani socon doonaa muddo 3 maalin ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maxkamadda sare ee dalka, waxaana uu ahaa mid wax lagu barin doono islamarkaana wax lagu fahansiin doono shaqaalaha garsoorka madaxa bannaan ee dalka. Siminaarka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka cadaaladda ee dowladda federaalka ahi ee Soomaaliya, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Taliyaha ciidamada Asluubta Soomaaliyeed, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo sidoo kale xubno ka socday Qaramada Midoobay. Intaa seminaarka oo socday ayaa waxay mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay siyaabo kala duwan kaga hadleen cadaaladda ka jirta dalka iyo heerka ay gaarsiisan tahay. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Abukaati Caydiid Ilka Xanafa, oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey ulajeedka seminaarkan iyo waxa ay kaga gol leeyihiin mas-uuliyiintii soo qaban qaabiyey.
Intaasoo dhan waxaa loo sameeyey in cadaalad la hubiyo balwaada. Saddexdaa maxkamadood daba jooga wuxuu yidhaha garsoorka lama qaban karo. Garsoorka xaggee laga yeelo? Maxaa laga yeelay? Waaba laga dacwoon karaa. Saddex maxkamadood saddex jeer baaba lagu fasaxay. Hadday ta ugu hooseysa ku xumayso, ta kale dhexe u tag oo ka qaadan racfaan. Hadday taa racfaan ku xumayso, ta sare tag. Waaba la sameeyeyba habkii aan qofka loo xumeeyeen oo cadaalad darro loogu sameeyeen waa la qaribay. Mana dhici karto inay saddexduba isku raacaan inay wuxuu dhiman qariban yihiin. Garsoorka marka la madax banaynayo ee leeyahay garsoorku waa madax bannaaye, waxaa looga jeedaa tallaabooyinkaas oo dhan baa loo maraya. Dadka samaystay aynu inagu kaga dayanay ee aan ka qaadanay ee saddexda tallaabo leh waxay ugu talagaleen in haddii mid xumaato ta kale wanaagsanaato, hadday taasina xumaato inay ta sare.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in seminaarkan oo noqon doona mid xubin ka bedela maxkamadaha ka jira dalka, gaar ahaan maxkamadaha garsoorka iyo cadaaladda.
In aan loo daymalaanin, qorshaheedana lagu darsado, waa haddii aan rabno inuu nidaamkani uu effective noqdo. Wax badan odhan maayo runtii, dad khubara ah oo aqoon u leh howlahaana yaqaana ayaa duruus ka bixin doona. Guddoomiyaha maxkamadduna uu directionkiisa iyo talooyinkiisu ka jeedin doonaa. Waxaan leeyahay qadiyaddan waa qadiyad aad iyo aad muhiim u ah. Sharciyadeeda marka la fiiriyo, sharcigeennu ma qabaa mobile court in la sameeyo? Ma ogol yahay? Ayada naftirkeeda u baahan in laga hadlo. Qaanuunkeennu waa ogol yahay mobile court, wayna jiri jirtay, qaanuuniyana way ku bannaan tahay in maxkamad wareegta la sameeyo haddii la helo duruufaha ku xeeran wax ka qabadkooda haddii la helo. Waxaan idiin rajaynayaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan.
Wasiirka cadaaladda ee dowladda federaalka ahi ee Soomaaliya, Masar Ilkajiir, oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa isna waxa uu sheegay in seminaarkan maanta uu kusoo qaybgalay uu yahay mid loo qabtay shaqaalaha garsoorka madaxa bannaan ee dalka.
Meeshii wada tagaan oo qofkii dembiga lagu oogayey haddaan xeerlaantii ku soo oogin, muxuu ahaa, qofkii u doodayeyna aanu jirin oo mathalan ahaa qareenka u noqon lahaa qofkaas, dee marka cadaalad ma jirayso. Labadaa waa inay isbarbar socdaan, xeeraaliyihii iyo qareenkii, dabeedna xaakimkiina uu fadhiyaa. Markaasay marka cadaaladda ay muktamil noqonaysaa. Wixii la xukumo markaa booliskii baa inoo soo qabanaya oo meeshii aanay markaa jeel ka dhisnayn ama aanu jeel joogin markaa keenaya, ama Xamar ha la keeno ama gobolka ha la keeno ama meel kale ha la keeno. Dhibaatada taalla waxay tahay waxbaa isdul yaal yaalla, wixiina ma aynaan weli maynaan fahmin. Waxa isdul yaalla waxa weeye dowladdii dhexe iyo maamul goboleedii dhismay waa laba jeed oo isdul yaalla. Actually dowladdu sideedaba waa dowladda hoose iyo dowladda dhexe. Dowladdii hoose iyo dowladda dhexe waxbaa soo dhex galay. Haddana berigii hore gobollada dhex geli jiray, gobollada kuma jirin, meel kama jirin maxaa tandiimta ee dowliga. Haddana waxaa soo galay maamuladii ama dowladihii gobollada ayaa soo galay. Marka waa wax u baahan inaan iswaafajinno macal dastuur, macal muxuu ahaa maxkamad, macal garsoor.
Seminaarkan ay socon doonaa muddo 3 maalin ayaa la filayaa in ay ka faa'iidaysan doonaan shaqaalaha ka howlgala garsoorka madaxa bannaan, waxaana soo qaban qaabiyey maxkamadda sare ee dalka. Cabdulqaadir Macalin Axmed, Cabdulqaadir Kismaayo, TV-ga caalamiga ah ee Royal, magaalada Muqdisho.
Munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayay musharaxnimada Doctor Maxamed Cali Cabdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Tan iyo laga soo bilaabo markii uu shaaciyey hankiisa musharaxnimo ee jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka Waddani, diblomaasi sare Doctor Maxamed Cali Cabdi, Islamarkaana uu tilmaamay inuu ka dhex tartami doono shirka golaha dhexe ee xisbigaasi, ayaa waxaa isi soo tariyey dhambaalada hambalyada ee sidoo kale munaasabadaha lagu taageerayo. Halkani waa mid ka mid a hoolalka ka dhex binaysan hoteelka Safari, waxaana habeenkii xalay ha lagu qabtay munaasabad canaankeeda dhicitaan si weyn layskugu soo duwariday, taasi oo kulmisay siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo sidoo kale dhallinyarada deegaanahan ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland ee ku habtirsada xisbiga mucaaradka Wadani, kuwaasi oo dhammaantood si mugle u taageeray musharaxnimada Doctor Maxamed Cali Cabdi. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka Wadani, Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tube, oo ka mid ahaa musharaxiintii u halgamayey jagada madaxweyne ku-xigeen ee isla xisbigaasi, isagoona goobta ka shaaciyey inuu u tanaasulay musharax Doctor Maxamed Cali Cabdi.
Waxaan arkayaa wejiyo qurux badan, da'yar u diyaara inay, ma garanaysaa, nidaamka maanta jira inay wax ka beddelaan. Taasina waxay ku iman kartaa uun sida badan marka wax la wada qabsado. Haddaynaa kuwiina yaryar ogeyn, kuwiina waaweyn, dalkan aan joognaa tanaasul buu ku dhismay. Dalkan aan joognaa tanaasul buu ku dhismay. Waad la socotaan. Alnimaha cilmiyaysan u wada shaqayno ilaa intaan gaadhsiinayno xisbiga heerka looga baahan yahay. Marka anigu waxaan iyo intayla midiiba ku ducaynaynaa in uu noqdo ninaan la mid ahayn ninka maanta jooga, ee nin ah dadku u siman yahay oo Laascaanoodna madaxweyne ku-xigeen u ah, Berbera u ah, Boorama u ah, meel kastaba u ah, ee anagu gobol keliya isku soo xiraynin inuu ninkaa noqdo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay siyaasi Xasan Xuseen Codyare iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani oo dhammaantood ku nuucnuucsaday ahmiyadda ay leedahay musharaxnimada Doctor Maxamed Cali Cabdi.
Baarqab qura lagu reebay oo baarqab quri u soo baxay, Reer Nuur u soo baxay, Reer Nuurna maanta ku midaysan yahay. Makaahiilla aannu u soconno oo aan Makaahiille ka doonayno, ilaa cid kaloo musharaxa ma haystaane, inay gacan nagu siiyaan aanu ka doonayno. Makaahiil sameeyey cashuur aan loo tudhayn oo meel walba saaran oo aroor walba soo baxaysa ayaa iyaduna taalla oo maalin walba soo baxayso. Miisaaniyaddaa cusube iminka la geeyey bay ku jirtaa cashuur kordhintu oo wax badan baa la saaray. Marka waxa weeye, dowladdani cunaha ayay qabataa, dadkeegii bay qabataa, meel uguma roona, biyo ma siiso.
Ilaahay ka dhigo xisbiga Wadani, insha Allah guusha raacda ayaan Ilaahay u rajaynaynaa. Dhammaantiina hambal iyo hambal iyo hambal iyo kumaan soo.
Waxaan u baahannahay in aqoonteena aan kor u qaadno. Waxaa kaloo u baahannahay inaynu ka hadalno sidiisa Somaliland. Masalan, iminka dad badan baa dibadda ku nool. Qaar Somaliland bay ogol iyago Somaliland, qaar Somaliland bay diidan yihiin iyago Somaliland. War sidee wax loo wada yeeshaa ayaa muhiima.
Gunaanadkina waxaa goobtaasi ka hadlay musharaxa tegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka Wadani, Doctor Maxamed Cali Cabdi, isagoona uga mahad celiyey mas-uuliyiinta iyo sidoo kale siyaasiyiinta munaasibadan ku maamuusay, bogaadin iyo hambalyo gaarana u diray Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tube tanaasulka uu sameeyey.
Wakhtigiinna aad soo lumiseen ee aad halkan timaadeen, aad arrintaa u timaadeen xafladdani. Waxaan kaloona u mahadnaqayaa ciddii soo qabanqaabisay ee ku tacabtay. Ajir Allah ka siiyo. Marka la joogo waxaa la marar dhowr jeer baa dadku yar naxnaxaanoo ay gariiraan marka la dhasho, markay guursanayaan iyo markay dhimanayaan iyo laakiin farxado kale oo waxaa jira, munaasabado kale oo aan ka dhicin baa jira. Marka hadalku ma rabo, haddaan hadal Israa dee badi waa iga xumaan doonaa farxadda darteed. Dhammaantiin horta aad baad mahadsantihiin. Teeda kale waxaa igu yar dee haddii kubad la ciyaaro waa la kala badiyaa. In adeerkay Qaasin weyga yar badiyey.
Oo dee mar hadduu marka sharixi kari maayo, laakiin waxa weeyaan waa abaal aan u hayo, waxaana dhameeyey suldaanka.
Walow ay jiraan siyaasiyiin kale oo dhankooda u hanqaltaagaya u tartamidda jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka Waddani, balse lama saadaalin karo in dhankooda ayaguna u tanaasuli doonaan Doctor Maxamed Cali Cabdi. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa. Oqoonihii waxgarad ka soo jeeda gobolada bari ee Somaliland ayaa kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Hargeysa waxay baaq ka soo saareen dhul la isku haysto oo ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wariyaheena Caydruus Beershiya ayaa warbixinta warkaa inoogu diyaariyey istuudiyana magaalada Hargeysa.
Salaadiin, cuqaal iyo madax dhaqameed ka soo jeeda gobolada Togdheer iyo Sanaag oo warbaahinta si wada jira ula hadlayay xilli ay ku sugnaayeen magaalada Hargeysa ayaa waxay ku baaq in xal wadatashiya laga sameeyo khilaaf ka taagan dhul iyo bakhaaro ku yaala gobolka Togdheer. Waxay odayaashan isugu jira salaadiinta iyo cuqaasha hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Halkan waxaanu isugu nimi inaannu ka hadalno aragtidayada guri bakhaara oo Burcaa oo beryahanba laysku haystay, gurigaas oo ay isku haystaan ilmo Maxamed Xasan iyo ilmo Maxamed Ducaale. Gurigaas waa guri bakhaara, dacwaddiisuna in badan bay socotay, arrintiisuna iminka meel xun bay maraysaa, isku dhac bay keenaysaa. Sidaa daraaddeed haddii aanu nahay odayaashii beesha, waxaannu leenahay arrintaas gurigaa oo ku jirta maxkamadda sare in aanu talo ka bixinno. Taladaa waxaanu leenahay dad islaama baynu nahay, maadaamaynu dad islaama nahay, wuxuu islaamku leeyahay marka uu isqabtee uu kala bixi waayo dee meel u noqdaa buu leeyahay, waa diinta islaamka. Waxaanu leenahay maxkamadda sare waannu ka codsanaynaa iyo xukuumaddaba arrintaa inay u gudbiyaan shareecada islaamka oo lagu kala saaro labadaa reer ee walaalaha ah ee is haysta. Sidaa darteed waxaannu aad iyo aad iyo aad iyo aad uga codsanaynaa maxkamadda sare guddoomiya.
Ururkeennana urur barakale haw ka dhig. Shirka kan laysugu yimi, xafladda tan laysugu yimi, waxaanu Ilaahay ka baryaynaa arrimada laysku hayo labadaa nin ee Maxamed Ducaale iyo Maxamed Xasan ee dhintay, ee in badan dadka u shaqeeyey ee dalka u shaqeeyey. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa iyagii in jannadii Ilaahay geeyo, oo wax badan bay reeraha u shaqeeyeene Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in abaalmarin wanaagsan xagga Ilaahay laga siiyo. Waxaynaanu leedahay oo sii taabanayaa dadkii ay labada geesood kaga tageen, labadii nina saaxiibka ahaa ee adduunka iyo arrinkuba ka dhexeeyeen, dadkii ay dhaleen haddii ay iyagu ku kala bixi waayaan oo arrinkii ay adduunuun eegaan ee aanay iimaannimadii iyo walaalnimadii iyo saaxiibnimadii iyo sidii dadku uu isku ahaa aanay eegan, dhibteeday leedahay. Haddaannu annagu arrinkan gallay oo aanu isugu nimi, waxaanu jecel lahay in badan buu hadalkaasi socday. Somaliland oo dhan malaa badideedu maanta hadalku wuu ku wareegsayo, waa la ogyey. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaanu daacada ka dhicin, caafimaad ka dhacaa.
Iyadoo hadalladii odayaashii hore si wanaagsan u mariyeen, waxaan leeyahay xoogaal kamaanaan ahayn anigu, laakiin markaan iminkaas ka hadla arrintan siday iminka warka nagu siiyeen, waa diinta islaamka ha lagu baxsado, diinta islaamka ha lagu noolaanaya, ha lagu dhimanaya, ha lagu noolaanaya, xaquna waa diinta islaamka. Waxaan leeyahay arrintaa guriga shareecada islaamka ha lagu kala saaro dadka xigaalkaa, dadka walaalaha ah. Haddii kale isnacu wuu sii fogaanayaa, dhibaatuu keenayaa. Waxaa wanaag keenaya qofka diinta islaamka marka la mariyo, qof walibana inuu ku qanco yaa wanaagsan, ku qanca baan leeyahay.
Uu ka hadlay bakhaarkaas, uu ka sheegay been oo uu yidhi waxa isii aabahay oo dhintay. Maxkamadda ka been abuuray odayga, wuxuu soo samaystay waraaqo foojari ah oo macmal ah oo koobiye ah, wuxuuna ka saaray maxkamaddii dhexe qareen Bile Cabdi Ducaale oo dhinaca kale qareen ka ahaa. Kabacdi waxaanu soo nimi halkan. Kabacdi maxkamadda sare waxay soo saartay qaraarka halkan ku yaalla ee macashaambadii casayd leh in waraaqihiisii ay ahaayeen macmal kuwa foojariya.
Oo aabbahay kaga been abuuray oo uu been kaga sheegay. Maxkamaddu markaa waxay soo saartay qaraarkaa 16-kii bishii sagaalaad ka soo baxay maxkamadda sare, oo maanta ah iftiin Somaliland oo dhan u soo baxay, oo maanta cadaaladda dhabtii ay taallo maanta dalkeena. Maxkamadda sare waa taa warqaddii ay maxkamadda sare ku beenisay in waraaqahaas yihiin forgery. Qareenkii dhinaca kale ee uu ka been abuurayna, qareen Bile Cabdi Ducaale, loogu ogolaado inuu dacwadda sii galo. Sidaas darteed qoraalkani waa qoraalkii ka soo baxay guddida Habar Yoonis ee Burco Rabadaantii hore, ninkaas soo diiday shareecada diinta Islaamka, shareecada diinta Islaamka oo saldhig u ah dastuurkeenna qodobka shanaad firqadiisa saddexaad. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa in arrintaas guddoomiyaha maxkamadda sare uu shareecada diinta Islaamka ku soo dabaalo, maadaama dhinacan dacwadda noga dhexayso ay yihiin dad reer Laasqoray ah, annana aanu ka midnahay beelaha dhexe, si aan arrintaasi dhib u dhicin oo aan fidmo usii dhicin. Dee qofkii shareecada diidaa isaga ayaa meel kale koog. Sidaas darteed guddoomiyaha maxkamadda sare waxaan ka codsanayaa bakhaarkaas oo wax mulkiyada aanu aabbahay u samaysan, oo isagu mulkiyad u samaystay 2013-kii bishii koowaad, oo aan markaa sharciga waafaqsanayn, laakiin aanu bakhaarkaas wax mulkiyada aanu aabbahay u samaysan.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, Royal TV, Hargeysa.
Warbixinta warka ayaa guud ahaanba daawadayaal ugu dambeysay warkii TV-ga caalamiga Royal oo xilligan si toosa idinka imanayay stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Faysal Fifa. Tan intaa ku kulmayno warkan warka xiga, waa anigii guud ahaan bahal wadanada igala qaybgalay jabinta warka oo dhammaantii anagoo isku duuban idinkaga tegaynaa sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.